Madaxda xisbiga oo ugu horreeya guddoomiyuhu iyo madaxda kale ee xisbiga, taageerayaasha xisbiga, waayeelka, haweenka sharafta leh, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, saxaafadda, kooxaha dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo madasha joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxa weeye sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo dib ula soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa 2024, 3 sannadood ayay Somaliland qaran tahay. Maanta ama caawa oo halkan xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay ku xusayaan xuska 18-ka Mey ee 33 ka soo wareegtay, halkudhiggeennu maanta waxa weeye waa midnimo, isbeddel iyo nabadgelyo. Halkudhiggeennu waa midnimo, isbeddel iyo nabadgelyo. 18-ka Mey waxay Somaliland ugu fadhidaa macno weyn. Bulshada reer Cerigaabo ama reer Sanaag ee caawa halkan fadhida waxaan ku hambalyaynayaa 18-ka Mey iyo sanad guurada 33aad. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin qaran, ma aha maalin xisbi maaha, waa maalin qaran. 18-kii Mey ayaynu xusaynaa. 18-ka Mey waa maalin inagu qaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan bay qaali ku tahay. Waxaynu halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaynu si gaara u hambalyaynaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Waxaynu la dareemaynaa duruufta ay la nool yihiin. Xisbiga iyo hoggaanka sare ee xisbiguna ballanqaad badan bay u sameeyeen ciidamada qaranka. Taasaynu maanta halkan ku hambalyaynaynaa. Waxaynu kaloo hambalyaynaynaa carruurtooda, xaasaskooda iyo dhammaan cid kasta oo xidh lale ciidanka qaranka. Waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa haddaynu nahayna, waxaynu doonaynaa waddanka inuu ka dhasho isbeddel iyo nabadgelyo iyo walaalnimo. Intaa haddaan intaa kaga imaado, innagu waxaynu nahay bulshadii reer Cerigaabo. Reer Cerigaabo waxaynu ku dhiirigelinaynaa oo kula talinaynaa dadka inay amnigooda iyo nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Reer Cerigaabo waa meel, waa magaalo dad badani ay degan yihiin oo shucuub badani ay degan yihiin oo qabiilooyin badani degan yihiin, laakiin waa hal qabiil oo qura, magacooda reer Cerigaabaa la yidhaahdaa. Nabadgelyadeenna iyo amnigeenna inaynu ilaashanno ayaynu isu dardaarmaynaa. Isbeddelka togan ee xisbiga Waddani uu hoggaaminayona waxaynu doonaynaa inay reer Cerigaabo iyo reer Sanaagba inay garab istaagaan. Reer Somaliland oo dhanna waynu ka codsanaynaa inay garab istaagaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.